Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Dhegeystayaal meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee Wacdaraha Dunida. Barnaamijka Wacdaraha Dunida waxaad ka dhegaysataan idaacadda Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho, subaxa Jimcaha ah saacaddu marka ay tahay 9:05. Ciddii uu sheegayna waxay dib u dhegaysan kartaa isla habeennimadaas saacaddu marka ay tahay 9:30 fiidnimo. Qodobada aan kusoo qaadan doono barnaamijkeenna Wacdaraha ee toddobaadkanna waxaa ka mid ah: booliis meel cidlo ah ka helay madax qof oo la jaray, islamarkaana raadinaya qaybtii kale ee qofkaasi. Haweenay heshay gaari laga xaday 30 sano ka hor. Madaxweynaha Turkiga oo ku tilmaamay mashruuca xakamaynta carruurta khiyaano qaran. Nin gubay guri ay lahayd gabar ku diiday Facebooka. Dalka Ruushka oo qofkii bixin waaya canshuurta ku baaqatay ee dowladda lagala wareegayo bisadda uu guriga ku xanaanaysto. Nin ballan qaaday inuu siinayo $10,000 qofkii soo hela qoolley uu lahaa oo ka luntay. Nin u dhashay dalka Shiinaha oo 40 daqiiqo gudahood ku cunay 160 xabbo oo ukun ah. Qodobadaas iyo kaalinta suugaanta ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna Wacdaraha ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkanna idinkala socodsiinaya anigoo Ismaaciil Sheekh Khaliifa ah. Waa mar kale iyo barnaamijkii Wacdaraha Dunida. Ugu horreyn waxaan idiin soo qabanayaa mid ka mid ah kaalinta suugaanta. Jacaylku marka uu qofka ka bato, waxaa laga yaabaa qofka uu jecel yahay in meel uu ku aamino uu waayo. Gabar ayaa waxay leedahay: dhulka kuguma aamino, cirka kuuma dhoofsho, dhuuntaadan mari karin, laabtaan ku dhigan lahaa. Codku waa fanaanadda Maryan Mursal Ciise ee dhegaysi wanaagsan.
Dayaxoo dhammaysiyo qorraxdoo dhijaamaha ku dhammaysay nuurkii ayaad iga dhiganto. Shubahda dayaxoo dhammaysiyo qorraxdoo dhijaamaha ku dhammaysay nuurkii ayaad iga dhiganto. Shubahda dhulka kuguma aamine, cirka kuma dhoobshe, way way way, haa dhuntaadan mari karin, laabtaan ku dhiganaa warkume. Dhulka kuguma aamine, cirka kuma dhoobshe, way way way, haa dhuntaadan mari karin, laabtaan ku dhiganaa. Shubahda marka aan ku dhehdaba farxad bay dhammayso, dhudhumadan ku taagniyo istaagan ka Dhulka kuguma aamine, cirka kuma dhoobsheen, way way way, haa dhuntaadan mari karin, laabtaan ku dhigan laa shuba hadda. Sida dhibicda roobko dhanka bariga milicdii ka dhalaalinayso ayaad iga dhiganto shuba hadda. Sida dhibicda roobko dhanka bariga milicdii ka dhalaalinayso ayaad iga dhiganto shuba hadda. Dhulka kuguma aamine, cirka kuma dhoobsheen, way way way, haa dhuntaadan mari karin, labtaan ku dhigan laa warkume. Dhulka kuguma aamine, cirka kuma dhoobsheen, way way way, haa dhuntaadan mari karin, labtaan ku dhigan laa warkume.
Intaaynu ku dhaafno codkii fanaanada Maryan Mursal Ciise iyo heystii halkudhegeeda u ahaa Shuba Hadda. Waxayna furitaan u ahayd barnaamijkeenna Wacdaraha Dunida ee toddobaadkan. Qodobka u horreeya ee barnaamijkeenna Wacdaraha Dunida aan ku eegayno waxa uu yahay booliiska gobolka Pennsylvania ee dalkaasi Maraykanka oo meel cidlaha ka helay madax qof haweeney oo halkaasi yaalla, iyagoo iminka baadigoob ugu jira inay helaan qaybtii dambe ee qofkii madaxaasi lahaa. Booliiska ayaa madaxaasi waxa ay ka heleen tuulo yar oo lagu magacaabo Economy oo 22 mayl waqooyi galbeed ka xigta magaalo la yidhaahdo Pittsburgh ee gobolkaasi Pennsylvania. Waxaana sargaal ka tirsan ciidamada booliiska ee deegaankaasi oo lugeynaya uu arkay madaxaasi oo lagu duuduubay dhar iyo waxyaabo kale oo yaalla meel geedo dhexdooda ah. Madaxani ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay qof haweeney ah oo da'deeda lagu qiyaasay ilaa iyo 50 sano jir. Waxaa laga yaabaa in haweeneydani ay markii hore si caadi ah u geeriyootay oo qof jeclaa uu ka daba tegay, qabrigana kala soo baxay si madaxeeda uu u qaato. Sidaasi waxaa yidhi sargaal ka tirsan saldhigga booliiska ee deegaankaasi oo lagu magacaabo Michael O'Brien. Booliiska ayaa waxa ay isticmaaleen eeyo si ay ugu raadiyaan haddii ay suurtagal tahay qaybtii kale ee meydka oo ah qof haweeney ah oo da'deeda lagu qiyaasay ilaa iyo 50 sano. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in aanay aqoon u lahayn haweeneydani, lagana yaabo in meelo kale laga keenay madaxani. Saxaafadda gobolkaasi Pennsylvania, gaar ahaana tuuladaas yar ee lagu magacaabo Economy, ayaa waxa ay soo xigteen qof deegaanka ka tirsan oo sheegaya in madaxaasi inta aanan lagu duubin dharka la mariyey walxo kiimika ah, taas oo keentay shaki ah in qof jeclaa haweeneydaasi uu doonayay in madaxeeda uu meel ku kaydsado si xusuus ahaan ah. Xubinta labaad ee barnaamijkeenna Wacdaraha Dunida ee toddobaadkanna waxaan ku eegaynaa haweenay heshay gaari laga xaday muddo 30 sannadood laga joogo. Haweeneydan oo u dhalatay dalka Maraykanka, magaceedana la yidhaahdo Linda Alsip, ayaa waxa ay gaarigani iibsatay sanadku markuu ahaa 1985-kii. Gaarigan ayaa ahaa nooca loo yaqaano Ford Mustang oo lagu sameeyo dalkaasi Maraykanka, waxaana ay sheegtay in xilligaasi, waa sanadku markuu ahaa 1985-kii, ay ka bixisay lacag gaaraysay 800 oo dollarka Maraykanka ah. Haweeneydan ayaa xilligaasi da'deedu waxa ay ahayd 17 sannadood, Laakiin waxa ay sheegtay in muddo sanad kadib, oo sanadku markuu ahaa 1986-kii, ay weysay gaarigeedii oo tuugo ay ka xadday. Haddaba toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa booliiska magaalada California waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen gaarigan oo la keenay xafiiska laga diiwaangeliyo gaadiidka, iyadoo ninka iminka haysta oo diiwaangelinayay ee gaariga lagu qabtay uu sheegay inuu lahaa muddo 23 sannadood ah. Lama oga in ninkani uu ka warqabay in gaariga lasoo xaday iyo in isagu uu ahaa qofkii xaday gaariga. Booliiska ayaa gacanta ku haya iminka ninkii gaarigaasi lagu qabtay, waxaana gaarigii dib loogu celiyey Linda Alsip. Linda oo aad u faraxsan ayaa waxa ay tidhi: "Ma jirto hadiyad ka qiimo badan gaarigayga oo la isiin lahaa ciidan Masiixiga ee Krismaska." Waxaana ay sheegtay in marnaba aysan ku fakirin in ay dib u heli doonto gaarigeeda nooca loo yaqaano Ford Mustang oo midabkiisu uu ahaa midabka doogga oo kale ah. Waxaana ay sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay in muddo ku dhowaad 30 sano kadib ay dib u heshay gaarigeedii. Xubintanna waxaan ku eegaynaa nin laga xaday qooley oo ku yaboohay inuu siin doono qofkii u keena qooleydiisa lacag gaaraysa 10,000 oo yuuro. Waa lacag kor u dhaafaysa 12,250 dollarka Maraykanka ah. Booliiska magaalada Dusseldorf oo u dhow magaalada Berlin ayaa maalintii Talaadada ahayd u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press in la xaday qooley 6 sano jira oo ah nooca loo yaqaano Homing Pigeon. Waxaana ay sheegeen in magaca qooleydaasi uu ahaa AS 969. Booliiska ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP in la xaday habeennimadii Sabtida ahayd, iyada oo ku xaraysnayd meel lagu xanaaneeyo shimbiraha. Waxaana ay sheegeen booliiska in qofka qaatay qooleydani uu ka warqabay qiimaha ay leedahay qooleydaasi, maadaama uu kala dhex baxay qooleeye kale oo aan iyada la jaad ahayn. Ninka iska leh qooleydani ayaa markii hore waxa uu kala soo baxay 150,000 oo yuuro ama 184,000 oo dollarka Maraykanka ah, sida booliiska ay xaqiijiyeen. Waxaana booliiska ay sheegeen inay iminka baadidoon ugu jiraan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen shimbirtaasi. Milkiilaha iska leh shimbirtani ayaa waxa uu ku shaaciyey baraha internetka iyo sidoo kale wargeysyada iyo telefishinada iyo qeybaha kala duwan ee saxaafadda ee dalkaasi Jarmalka in abaalmarin ahaan uu u siin doono lacag dhan 10,000 oo yuuro qofkii keena shimbirtaasi ama gacan ka geysta in gacanta ay kusoo dhigaan booliiska shimbirtaasi si dib loogu soo celiyo ninkii iska lahaa. Xubinta afaraad ee barnaamijkeenna Wacdaraha Dunida ee toddobaadkanna waxaan ku eegaynaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo ka soo horjeestay fikradda xakamaynta dhalmada ee waddamada reer galbeedka ah ay isticmaalaan, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay khiyaano qaran. Madaxweynaha Rajab Tayib Erdogan oo ka hadlayay meel aroos ah oo uu ku guursanayay wiil uu dhalay nin ganacsade ah oo lagu magacaabo Mustafa Kafeli oo ay aada isugu dhow yihiin madaxweynaha, waxaana uu sheegay isaga oo la dardaarmayay lamaanihii isguursanayay in fikradda sheegaysa in hal caruura ama labo la yeesho ay tahay gebi ahaanba mid aan waafaqsanayn sharciga Islaamka iyo weliba dhaqanka dadka Turkiga ah. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay fikrad reer galbeed ah oo la doonayo in lagu dabargoyo dadka Turkiga iyo dadka kale ee ka soo jeeda dalalka kale ee caalamka. Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan waxa uu sheegay waxa ay doonayaan in ay ka dhigaan bulshadeenna Sida dhul qallalay oo aan dhir lahayn. Carruurta waxa ay ka dhigan yihiin sida ubaxa iyo doogga oo kale. Turkigana waxa uu u baahan yahay, buu yidhi, carruur badan oo mustaqbalka u dhalata. Fikradda odhanaysa hal canug ama laba canug ma ahan mid nagu filan, buu yidhi, waana khiyaano qaran. Madaxweynaha ayaa sheegay in carruur badan oo la dhalo micnaheeda aysan ahayn culays xagga dhaqaalaha oo soo wajahaya qoysaska. Irsaaqadda Ilaah ayaa u kafaalo qaaday carruurta dhalan doonta, ayuu yidhi. Sidaa awgeedna waa khalad in la aamino caqiidada ay wataan reer galbeedka. Waxaanan ku baaqayaa in fikirkaasi laga hor yimaado. Waxaan idinka rajaynaynaa in aad yeelataan carruur badan oo ka badan hal iyo labo iyo saddex iyo afar. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dalka Turkiga ay u baahan yihiin carruur aad u badan oo mustaqbalka kaalin ka qaadan doonta dibudhiska iyo horumarka dalka. Waxaana uu sheegay in mamnuuc ay tahay dalka Turkiga in fikirkaasi laga hirgeliyo, wuxuuna ugu baaqay dadka Turkiga in ay yeeshaan inta ay doonaan oo carruurah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dalkaasi laga xakamayn doono carruurta la iska soo rido iyo weliba dawooyinka lagula dagaalamo dhalmada. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ay ka fikirayaan in ay joojiyaan xitaa qalliinka lagu samaynayo haweenka, taas oo uu sheegay laftigeeda in ay tahay mid dhibaato ku ah caafimaadka haweenka dalkaasi Turkiga, oo ay tahay weli dagaal kale oo lagu wado dadka muslimiinta ah si loo kontaroolo dhashooda, maadaama haweenka qalliinka lagu sameeyey inta badan loo sheego in muddo intaa la eg aysan carruur dhali karin. Siday tahay naftaydiiyo lama socotid howlaha sannadahan i haystee, sasab iyo waxsheeg iyo samir waan ka quusto, waa inaan salgaare. Adna sibiq ku dhaaf iyo salaan guud ha joogtee, sidee tahay imaad odhan intaad soo dhowaatee. Sabab kale ha moodinay suntaadii habeennadan waan ka seexan waayo seedahaad i goysay. Codka fanaanadda Hiba Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Heesta halkudhageedu uu yahay Sabab Kale, mirihii Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Cali Kaariye iyo muusigii Allah u naxariistay Cabdikariin Faarax Qaaray Jiir. Dhegaysi wanaagsan.
Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste. Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste. Sasaabiyo wax sheegiyo samir waan ka quusto, waa inaan salgaadhe. Sasaabiyo wax sheegiyo samir waan ka quusto, waa inaan salgaadhe. Adna sibiq ku dhaafiyo salaan guud hay joogtee. Adna sibiq ku dhaafiyo salaan guud hay joogtee. Sidee tay imaad odhan intaad soo dhowaatee. Adna sibiq ku dhaafiyo salaan guud hay joogtee. Adna sibiq ku dhaafiyo salaan guud hay joogtee. Sidee tay imaad odhan intaad soo dhowaatee. Sabab kale hamoodine, sabab kale hamoodine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedahadii goyse.
Ma siisteen adduunyada hadday sinaatee. Adna sidigirmaanbaad saacdoo ku yaalo, adna sidigirmaanbaad saacdoo ku yaalo, seera kumaashood ina soori weyde. Adna sidigirmaanbaad saacdoo ku yaalo, adna sidigirmaanbaad saacdoo ku yaalo, seera kumaashood ina soori weyde. Sabab kale hamadine, sabab kale hamadine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedahadii goyse. Sabab kale hamadine, sabab kale hamadine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedahadii goyse. Anigoo ku sugayo ku taagan surinkaad sahaligu dhaafte. Anigoo ku sugayo ku taagan surinkaad sahaligu dhaafte. Markaad siisay nacabkay qalabkii aad sidataa sirtadii ogaade. Markaad siisay nacabkay qalabkii aad sidataa sirtaadii ogaade. Sallanka aad fuushay sare kuma dhigayo, sallanka aad fuushay sare kuma dhigayo, samaniyo xumaataba isa seegi mayne. Sallanka aad fuushay sare kuma dhigayo, sallanka aad fuushay sare kuma dhigayo, samaniyo xumaataba isa seegi mayne. Sabab kale hamadine, sabab kale hamadine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedaha.
Inta aynu ku dhaafno codkii fanaanada Hibo Nuura iyo heystii halkudhageedu ahaa Sabab Kale. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Wacdaraha Dunida oo idinkaga imaanaya idaacadda Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Xubintanna waxaan ku eegaynaa nin gubay guri ay lahayd gabar diiday in ay xiriir la yeelato, isaga oo kula soo xiriiray dhowr goor aaladda loo yaqaano Facebooka. Ninkan oo u dhashay dalka Jarmalka, ku nool magaalada Frankfurt, ayaa magaciisa lagu sheegay James Graham, da'diisuna waa 37 sano. Waxaa dhowr goor uu aaladda Facebooka ah kula soo xiriiray haweeney lagu magacaabo Franklin County oo da'deedu ay tahay 22 sano jir. Ninkani James Graham ayaa dhowr goor codsiyo uu u dirsaday gabadhaasi Franklin ayay ku gacan seertay, iyada oo diiday in ay la yeelato xiriir. Muddo kadib ayaa ninkani lagu magacaabo James Graham oo 37 sano jir ah waxa uu usoo qoray gabadhaasi, isaga oo adeegsanaya timelineka meesha loo yaqaano ee Facebooka ah, in dhibaato ay wajihi doonto mar haddii ay ku gacan seertay in xiriir uu la yeesho. Gabadhani ayaa arrintaasi iska fududaysatay oo aan ka soo qaadin wax halis ku ah iyada iyo jiritaankeedaba. Hase ahaatee, 27-kii bishii Nofembar ee lasoo dhaafay ayaa ninkani oo lagu magacaabo James waxa uu tegay gurigii ay deganeed gabadhani, waxaana uu dab qabadsiiyey gurigii ay ku noolayd. Nasiib wanaag, iyada iyo wiilka ay dhashay ayaa xilligaasi ka maqnaa guriga oo magaalada jiray. Booliiska magaalada Frankfurt nin u hadlay oo lagu magacaabo Gaashaanle Robert Warfel ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid aad looga xumaado, iminkana lagu eedeeyey ninkaasi James lagu magacaabo in uu dhibaato u geystay hanti dad ay leeyihiin, islamarkaana uu isku dayey in xitaa uu dil geysto haddii ay gudaha ku jiri lahaayeen gabadhaasi iyo wiilkeeda. Booliiska magaaladaasi Frankfurt ayaa waxa ay sheegeen iminka inay baadidoon ugu jiraan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen ninkaasi, loona horgeyn lahaa maxkamad si loo waafajiyo cadaaladda. Xubintanna waxaan ku eegaynaa dalka Ruushka oo dadka bixin waaya canshuurta lagala wareegayo bisadaha ay ku xanaanaystaan guryahooda. Waayihii ugu dambeeyey ayaa dalkaasi Ruushka waxaa ka soo caanbaxday fikraddani oo ah qaabka ugu sahlan oo lacagaha lagu leeyahay ee deynta ah looga heli karo dadka u dhashay dalkaasi Ruushka ee bixin waaya canshuurta. Sanadihii ugu dambeeyey ayaa magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi Ruushka saraakiisha canshuuraadka waxa ay la wareegayeen bisadaha ama eeyaha ay leeyihiin dadka u dhashay dalkaasi Ruushka ee bixin waaya canshuurta ay dowladda ku leedahay. Waxaana dhowr goor lala wareegay bisado iyo weliba eeyo ay leeyihiin dadkaasi, iyagoo markii dambe ku qasbanaaday in ay tagaan xarumaha canshuuraadka si ay isaga dhiibaan canshuurtii lagu lahaa, islamarkaana ay ula soo wareegaan bisadihii ama eeyihii lagala wareegay. Fikraddani ayaa dadka ay qabsatay waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Novobriski oo lagu lahaa lacag gaaraysa 12,000 oo lacagta loo yaqaano rubiga ee laga isticmaalo dalkaasi Ruushka, oo u dhiganta $198, laakiinse markii uu bixin waayey ay booliisku ugu hanjabeen in ay la wareegi doonaan bisadda guriga u joogta iyo weliba saddexda bisadood ee yaryar ee iyada ay dhashay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka ee Interfax.